Munaasabad ay ujeedadeedu ahayd xil wareejinta iskuduwihii hore ee caafimaadka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Jaamac Xadi iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Mustafa Faarax Muumin ayaa maanta ka qabsoontay hoolka dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama. Xafladaasi oo ay soo qabanqaabiyeen bahda caafimaadka gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhimbil, isuduwayaal, xogayaha gobolka, dhakhaatiir iyo sidoo kale waxgarad tiro badan. Madashani ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye oo ah agaasimaha dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama.
Waxaan leeyahay oon u sheegay leeyahay iskuduwaha cusub, waxaan rajaynayaa inuu waxqabad badan la iman doono, maadaama nin dhallinyaroo farasha uu yahay. Gobolkani waa gobolka human resourceka caafimaadka ama shaqaalaha caafimaadka ama xirfadaasha caafimaadka ugu badan ay joogaan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna xalkaasi hadalle ka yidhi islamarkaana soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee gobolka mas-uuliyiintii kasoo qayb galay.
Waxaan aad u hambalyeynayaa iskuduwaha cusub, waxaana la Ilaahay xilkaa kugu asturo. Iskuduwii horena waan u ducaynayaa, wuxuuna ka mid ahaa iskuduwayaasha odayaashoodiibu ahaa.
Iskuduwihii hore taariikhdiisa waan garanaynaa, wuxuu ahaa nin muxuu ahaay wax badan soo qabtay. Ka dambana waxaan ka rajaynaynaa inuu isaguna wixii dhinnaa ee hadhay u qabto.
Bini aadanku waxa kama soo hadho daacadnimo, Ilaahay baa inagu ballamiyey. Taasina waxay tahay hadduu dariiqaa maro waan is wada ag taagaynaa, waanu ku dhaqaaqayaa. Isbeddel weyna inuu sameyn, rajo weyna waan ka qabay inuu samayn doono biidni Illaah.
Taa in loo mahadnaqo, in loo duceeyo. Nin hadalkiisuna caafimaada buu ahaa. Hadalkiisu markaad u gasho, hadalkiisuna caafimaad buu ahaa. Waanu ducaynaynaa ka dambana in Ilaahay hawshiisa u fududeeyo uun baan isagana ugu ducaynaynaa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal Mustafa Faarax Muumin.
Gobolka Awdal waa gobolkii aan ku dhashay waxna ku bartay. Caafimaadku waa mid aan ka mid ahaa almost 10kii sanne ugu dambeysay, ama ardaynimahan kaga mid noqdo ama shaqa ahaan aan kaga mid noqdo, waan ku dhex jiray intaasoo dhan. Caafimaadka maanta madaxda layga dhigay, dadka ka shaqaynaya, shaqada ay qabanayaan iyo cidda ay u shaqaynayaanba waa cid anigu aan isleeyahay waad og tahay waanad garanaysaa.
Guntii iyo gebagabadii waxaa madashaasi hadallo iskugu jira dhiirigelin iyo waana u jeediyey wasiir ku-xigeenka caafimaadka Xasan Daahir Dhimbiil iyo sidoo kale xogayaha gobolka Mustafa. Waxaa hadaladoodiina ka mid ahaa.
Waa howlo shaqa ku maqan Hargeysa ugu maqan. Wuxuu ii igmaday anigoo ah xogayaha gobolka oo Mustafa aniguna mataqaanaa magacayga la yidhaahdo, inaan ku wareejiyo Mustafa xilka, inaan mataqaanaa u kala wareejiyo oon hawshan soo qabanqaabiyo Dr. Cabdiraxmaan. Qofka marka mas-uuliyadda laga wareejinayo, dhaqankeena Soomaaliga wuxuu odhanayaa iminka ee cusubi in mataqaanaa ama laga naxo ama isba uu naxo. Laakiin sida caqliga markaan dib ugu soo noqonno, qofka mas-uuliyadda laga qaadaya oo ka raaxaysanaya isagu, ka loo dhiibaya waa ka culaysku uu fuulayo.
Walaalkeen Cabdiraxmaan Jaamac Xadi waxaan leenahay Allaha Ilaahay subxana wa taala ka abaaliyo muddadii faraha badnayd ee aad ka ahayd iskuduwaha gobolka Awdal iyo intaad bahda caafimaad ku jirtayba. Ilaahay cimri wanaagsan iyo khayr Allah kuugu bedelo. Si wanaagsan buuna uga soo shaqeeyey, turxaanlii iyo mashkiladnimana mashkalaad iyadoo aanan jirin uu ka tegey xilkii. Waxaan is leeyahay dowladdan uu hogaamiyaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa xoogga la saaray bal in dhallinyarta mas-uuliyadda lagu eego.
Intaasi kadib waxaa halkaasi wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil si rasmiya xilkii ugu wareejiyey iskuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal. Waa Cabsalaan Saha, wararka STN TV, magaalada Boorama.